Inaynu ogaano ama la cabiro kartida iyo fahamka ardayda Soomaaliyeed. Sidoo kaleetana wuxuu sahlayaa inaynu ogaano ama si cad aan u fahanno meelaha ay ku liitaan iyo meelaha ay ku fiican yihiin ardaydeena.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa si rasmi ah u daafuray barnaamijka Saabka Waxbarashada Soomaaliya. Barnaamijka Saabka Qiimeynta Qaran ee Waxbarashada ayaa abuuri doona in ardayda dugsiga hoose imtixaan guud looga qaado fasalada saddexaad iyo lixaad ee dugsiyada dalka. Munaasabadda lagu daahfurayey barnaamijka Saabka Waxbarashada Soomaaliya waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada, wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada, xubnaha ka ah dowladda federaalka, barayaal iyo qeybo kale oo bulshada ka mid ah. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee waxbarashada, asaasida iyo barbaarinta wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cabdi Cumar, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay barnaamijka Saabka Waxbarashada dalka.
Maanta waxaan halkan u nimid waa arrin mar dhinac marka laga fiiriyo gaaban, laakiin dhan marka laga fiiriyo waxbarashadeennu u ah tiir adag oo waxbarashadeennu ay ku qiimoobayso. Saabkan maanta laynoo soo bandhigay, insha Allahu tacaala, wuxuu waxbarashada ka fiirinhayaa dhinacyo kala duwan. Waxa ugu horeeya cohesive. Intaasoo qiimeynood baa la sameeyaa: dugsi saraa la sameeyaa, dugsi dhexaa la sameeyaa, kuwan hadda la sheegayaa la sameynayaa. Waxaan inay isla jaan qaadaan oo aan ognahay markaan canuga qiim uu soo gelahayo fasalka koowaad oo xanaanada ka soo baxo, xooggiisa iyo caatinimadiisa iyo tabartiisa meeshay joogta aan ogsoonnahay. Haddana annagoo wixii aan ka qaban karray aan ka qabannay, fasalka saddexaad uu yimaado, haddana aan ku soconno oon fasalka lixaad tagno oo intaana laga sii shaqaynhayo. Taasi waxay naga caawinaysaa waxbarashada as a system, nidaam ahaan, ma aha qof shakhsi ah, in loo daaweeyo, in loo kobciyo, in loo xoojiyo. Marka taa ugu horeysa waxa weye horta wixii inuu noqdo wax isla jaan qaadaya, inta ay ka noqon lahayd waxyaabo ay hay-ado kala duwani wataan ama wasaaradda waxbarashadu ay wadata laakiin aan isku xirnayn oon isla soconin. Ta labaad, saabkani wuxuu inaga caawinaya waxbarashadu inay noqoto wax xagal kasta wax laga fiiriyo, oon hal dhinac kaliya laga eegin, aqoon aan la fiirinin, xirfad aan gaar loo fiirinin, labadaba la fiiriyo.
Qaar ka mid ah wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale ayaa bogaadiyey hirgelinta nidaamka Saabka Waxbarashada.
Maanta aan ku dahfurayno munaasabadda national assessmentiga ama saabkii qaran aan ku qiimeyn lahayn. Horta waxaan rabaa ereyga saab, erey runtii guun ah oo af Soomaali ah oo aad runtii u qeexaya waxaan meesha u fadhino. Waa nabada Soomaaliyada waxay ahayd sirmaqabe saabkiisa biyo u cesho. Waa marka framework haddii saabna looga dhigay, runtii waa erey fiican oo aada loola helay waaye. Sida dadkii igu horreeyay ay sheegeen oo khubarada ahaa, waxbarashada dalka burburkii kadib waxay ahayd waxbarasho ku dhisan emergency ama deg deg. Iskuul ma heli karnaa? Macalin ma heli karnaa? Wax yaroo text book ama school material yarar ma heli karnaa? Marka runtii waa guul maanta in la gaaro inaan samaysano frameworks iyo manaahij Soomaaliyeed oo aan leenahay, oo dad khubaro Soomaaliyeed oo maskaxdoodii iyo garaadkoodii ay input asaasiga ka yihiin. Waxaa lagu farxa runtii. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada ee dowladda Koonfur Galbeed, iyadoo garabka helaysa ama kaashanaysa wasaaraddii federaalka, runtii waxay u taagan tahay mar walba inay dhaqangeliso waxyaalaha national issueska ah, hadday tahay qiimeynta imtixaanaadka iyo wax alla wixii la xiriiro ee siyaasadaha waxbarasho ee dalka. Runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay siyaasaddan qaran ee lagu qiimeynayo ama National Education Frameworkan. Runtii wuxuu na tusi doonaa ama noo sheegi doonaa halkaan u soconno iyo sidaan go'aan saxa u qaadan lahayn. Qofka markuu xog helo ama data helo, nin tala war helaa tala helo. Waa horta qofka in waxaa ka shaqaynaysid oo inaa og tahay aa gara.
Frameworkaas waxa ugu muhiimsan waxaan is leeyahay waa fulintiisa. Frameworkan in loo baahnaa dee dhammaanteen waan wada qirsannahay. Wax hadda cilmi baaris fara badan u baahanna ma ahayne.
Wax jiray oo iskool walba iyo state kasta ama xarunta dhexe ee Muqdisho problem haystuu ahaa. Problemyadaas marka muddo soo jiray in la xalliyo u baahnaayeen. Waxaan ka mid oo aan isleeyahay waa xusi kartaa sanadkii hadda lasoo dhaafay, mar imtixaanaadkii laga nasanayay oo dadkii imtixaanaadka saxay, macallimiintii iyo maamulkii wasaaradda waxbarashada ee Galmudug u qaabilsanaa imtixaanaadka, maalin laga nasanayo imtixaanka oo imtixaanka noo dhamaadaan, waxaan qado ku samaysanaa magaalada banaankeeda. Marka ma la sheekaystay, waxyaabihii ugu fiicnaayo sheekadaas kasoo dhex baxay waxay ahaayeen in imtixaankaas la saxay macallimiinta ay sheegeen in ardayna 8 keenay, ardayna 80 u keenay. Waa qiyaasi kartaa marka gaabka u dhexeeyo labadaas arday. Ardaygaa 8-da keenay waxaa laga yaabaa waalid iyo dad dhowranaya oo islah berri armu idin samata bixiya inuu ka yimid, dad aan waxba haysanin, Soomaalida u badan yihiin oo faqri ah, laakiin qofkaas fursadda helay ee wax baranaya armu berri reerka samata bixiya inuu ku yimid, laakiin haddana meeshii uu kala noqday guuldarro aan cidi ogeyn. Fasalka sideedaad guuldarro ka weyn ma jirto. 8 sano intuu ardaygii meel soo fadhiyo inuu haddana gurigiisa ku noqdo isagoo ka mithli maalintuu meesha u tagaayo wax yar ka duwan. Mas-uuliyaddaas marka faraha badan oo dadka xanuujinaysa runtii.
10aad la qaadaya, sideed waa laga sii guurayaa, laakiin annaga xaalad aan hadda uga guurno ma joogno, laakiin waddada uga guuri lahayn ayaan hadda cagta saarnay. Maxaa yeele qiimeyn kale oo weyn oo aanan ahayn macalinka fasalka uu sameeya hadda ma jirto. Laakiin markaan national assessment oo national ah markaan ku sameyno fasalka saddexaad iyo fasalka lixaad, hadhow waa laga maarmi karaa imtixaankan centralized ah, oo waxaa imaan doona qiimeyno kale oo fara badan. Adduunka waxaa la sameeyaa dee fasalka sagaalaad xataa waa la sameeyaa, laakiin annagu hadda sideedaadaan sameynaa. Maadaama sideedaad aan sameyno, sagaalaad hore ugama xijin karno. Macallinkii waxaa ku filan iskuulkii. Marka xoogga waxaan saaraynaa annaga in kuwan la xoojiyo, national laga dhigo, dadka ku tababartaan. Markaas kadib yaan qiimeynada kale haddii wax ka dhahaynaa, laakiin
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo daafuray barnaamijka saabka waxbarashada, ayaa kula dardaarmay maamulada dugsiyada dalka inay hirgeliyaan barnaamijka qiimeynta qaran ee waxbarashada.
Marka maanta waxaynu u dabaaldegaynaa waa qeyb ka mid ah. Ma iska hubin karnaa? Saab ma u yeeli karnaa? Qaab dhismeed ma u yeeli karnaa sidii tayada dadkan kor loogu qaadi lahaa? Mar kale iyo mar kale aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinaya dhammaan intii ka qayb gashay, gaar ahaan wasiirada dowlad goboleedyada iyo agaasimayaasha guud iyo qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada ah. PS-kana waa kala hadlay, agaasimaha guudna waa kala hadlay. Haddana hortiinaan yaan ugu sheegayaa, tixgelin weyn waa in la siiyaa macallimiinta gabdhaha ah. Tixgelin weyn waa in la siiyaa shaqaalaha gabdhaha ah. Haddaayay mar aan arkayay sawir geed la hoos fadhiyay, waa qurux badan yahay, laakiin Maria geedkaas la hoos fadhiyay gabar ma joogin, soo ma? Meesha nafteeda hadda markaan fiiriyo, inkastoo wejiyadiina aan ku wada faraxsanahay iyo quruxdooda, haddana ima farax gelinayso sida ay tahay marka loo fiiriyo kalaasyadii iyo goobihii waxbarashada ee aan joognay siday gabdhaha ugu badan yihiin. Waa inay meel kasta oo la xiriirta shaqadeennana sidaas oo kale ay ugu badnaato. Aada iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa mar kale iyo mar kale. Waa mahadsantihiin, waana inoo furan yahay saabkii.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka.